Ku-xigeenka Qaramada Midoobay u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya qaybta iskudubaridka howlaha bini'aadannimo oo ay weheliyaan deeqbixiyaasha sida safaaradaha Norway, Jarmalka, xubno ka socday madaxda xafiisyada WFP iyo FAO ee Hargeysa iyo sidoo kale madaxda xafiisyada OCHA iyo UNICEF. Waxaana hawshani soo qabanqaabisay hay-adda waddaniga ee Asal Youth Development Association oo ka shaqaysa gobolka Hawd, waxaana taageero caawimaada ay gaadhsiiyaan qoysas tiradoodu ay dhan tahay 6735 qoys iyo weliba 1700 oo iyaguna ka tirsan degmada Daarasalaam, bil kastana siiye lacag gaadhaysa $75. Mashaariicdaasi oo ay maalgelisay. Intii kormeerka ay mas-uuliyiintani ku jireen, waxay madaxdani indhahooda ku soo arkeen oo qoysaska ay taageerada u fidiyaan iyo sida ay saamaynta ugu yeelatay abaarta ka jirta Somaliland. Madaxda hay-adda waddaniga ee Asal ayaa iyagu u tafaxaydan sidii loo caawin lahaa qoysaska abaaruhu sida xooggan u saameeyeen, iyadoo markaasi ay kaashanayaan hay-adaha Qaramada Midoobay. Muddadii ay wafdigu halkani joogeen, waxay kulanno isxog uraysiya la qaateen bulshada ku dhaqan deegaanka Cunaqabad. Maxamed Cabdi Qalinle, Muqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.